Laba maansaan akhriya. Ma hayo, ma hayo, anaa xulanaya. Waana waqti waa taxan laga dhamaan maayo. Haddaan inta hadhow akhriyo dabatan waa laga baxaya waqtiga. Waxaan akhriyayaa ninta mid gabayaaga wax ka sheegaysa. Gabayaaga wax ka sheegay ninkii gabaya ama adiibka. Nin kastoo imika ka mid ah qaar adiib maaha gabayaagu. Gabayaagu maaha erya la taxo. Anigu saan u arkayo. Nadmi la tiriyo maaha. Gabayaagu waa dhaqan. Waaye gabayaaga waxaan u arkayaa inuu yahay dhaqan iyo iltizaam. Baan anigu u arkaa shakhsiyan. Ila ninba sibuu u yaqaanaaye. Anigu waxaan u arkaa gabayaagu inuu yahay mucallinka bulshada calaa Saciid alumma. Waa qof wax u sheega. Waxa uu sheegayaa markaa waa inay isaga ka muuqataa. You have to practice what you preach ayaa imanaysa moogta. Waxaan tan wuxuu weydiiyey jaadka maxaad uga gabiyey weydiiyey waan cunaa baan ku miyaan ka gabi karay? Waayo dee waan iska hor imanaya. Waa inaan maalintaa joojiyo Ilaahay soo ii ducee baan Ilaahay soo aabaha garaace. Anigu qabyaaladda kuma dhaqmo, gabayaa baan ahay multazima. Weligay ataxaddaa kul walba waan taxadiyaya inaan weligayba qabiil tirin. Weligay ma tirin mana tirin doono. Waa mid. Weligay ma tirin mana tirin. Waa iltizaam. Laakiinse markaan sidaa ahay ee iltizaamkaasi ay soo baadhaan ay idinku cadcadaysto, waa kii qaldaanka hayga era daaya idinkuna oo gabayaagii Soomaaliyeed iga dhiga. Ila de waa inaan noqdo dee, ila saa noqdo. Ila labadii iskuma helaya, dii iskuma helaysaane. Haddii wixiiba aanan derajo ku helay faa'iido mala dee. Oo aad odhanaysaan waa kii xaggaa iga daayay. Anigu waxaan u haystaa wixii af Soomaaliga ku gabiyo o dhan inaan gabayaagu waay. Sidaasaa ii diidaysa inaan gabalka inaan wax yaroo gaara tiriyo, qolo u gabiyo ama qolo caayo ama qolo ka soo horjeesto. Dowladdu waan caayaa, laakiinse qof ma caayo. Qof iyo qabiiltoona qabiil ma caayo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre la col baa lahaa. Laakiinse waxaan kala colsanaa ninka Mareexaan kala cola. Lama coli hanu Mareexaanka. Waayo waa dad Soomaaliyeed. Colaadna lagama dhaxlo. Taasaan kala colsanaa. Waa qalad. In wax la kala soocaa baa wanaagsan. In wax walba ku kala cadaadaan baa wanaagsan. Oo yani qolo lamaan dagaalamayna anigu qaran dowlad baa la dagaalamay. Ay ku jireen dad anigu ka dhashay. Ay ku jireen dowlad caynkaas la dagaalamay. Oo anigu aan wax ka mid ahay aan la dagaalamay. Marka horta dadku inuu isbartaa baa wanaagsan. Aniga waxay igu soo hagaagaysaa iltizaam. Iltizaam. Inaan oo aynaan igu qaban karin iyo jid inaan haysto aan magaranaysaa inaan ku dhaqmo. Waddo cad inaan haysto oo aanan ka leexleexanayn. Waddadaa inaan ka degayn. Kow. Gabayaaga waxaan u aqaanaa markaa ninkii gabay isku dayayo horta waa inuu khad yeesho, khadaad raacdo waa in la helo. Oo aad maalina qoladiina usoo yara gabino gabayano qabyaalada tirin oo mikrofoonka reerkiinu u dhegeysto. Marna aad dadka hor iman. Ila waxaa lagu leeyahay war imse diib imse qibladood baad loo tukanaysaa. Qiblad kaliya dadka u tuki. Kow, waxaa kaloo loo baahan yahay gabayaaga waxaan u aqaanaa anigu gabayaaga dadku gabaya shaacira shacab waxa weeye qofku iskuma kaa fardo. Waa inuu waxan aad ka gabayayso markaan gabayo ee duruuf wax ka gabayayo waa inaan ku xadaltayn karo adiga. Waa inaan wax waayahaaga waa inaan kuu dhowaado oo waxa hawaajistaada iyo waxaad adigu ku fakirayso iyo waxa ku dhibaya waa inaan ka gabayo. Oo markaan gabayga tirinaya aad istiraahdo waliyo xalay miyuu kula joogay markaad seexanaysay? Arrinkaasi waa arrinkii xalay aad ka gabi weyday. Arrinkaa uu ka hadlaya waa arrinkii xalay aad ka gabi weyday miyuu kula joogay? Qofku oo erey wal oo aan idhaahdaa waa inuu aad moodo sir aad sir kaa fakatay. Tolobiyuu maqlayay markaan lahaa waa inuu inaad tahdo waa inuu dhexdaada ka sanqaro, dhexdaada ereyadiisu waa inay adeeg kugu sii jiraan. Anuu markaasaan u aqaana gabayaaga. Gabayaaga hadduu noqdo gabayaa shaacir almuluuk kolba ammaana boqorka markaa jooga u heesa oo iyadoo dadku balaayo qabo ka sheekeeya barwaaqeeye ka sheekeeya uma aqaana gabayaa. Maansadu waxay ugu qurux badan tahay markay waktigeeda timaado, waktiga ku habboon iyo mar loo baahnaa oo aad u baahnayd markay kuu timaado ee ay islaa kuu xaantayso ee adigoo yara qaboobay aad kacdo, markaasaa lagu maansa u qaana. Taasaan ku cabirayaa, dareenkaasaan ku cabirayay. Waxaa la yidhahaa Urkubaale 84-kiibu soo baxay. Waxaa la yidhahaa cawdu biloy baloy baydh bismillaahi Yaasiin. Botorkiiyo cayaartoo sidaa lagu bilaabo anna biita biitiyo bila jira ku dheeraan beri hore garaadsaday.
Dadka waxaan ka bowsaday dhool beri ka hiray baa dhaanka loo baryaa. Gabaygana Burhaanow waxaa aniga lay baray inuu laba u kala baxo, beeshana u kala yahay. Waxay Bilisa igu tidhi, hadday maasa beer tahay run baa lagu biyeeyaa, bilicsiga dareenkaa lagu baalaleeyaa, xaq baa lagu bacrimiyaa, baaqbaaqa noloshiiyo biyo dhiijinteediiyo xilligay ku biqishaa. Midho waxay u bixisaa habka loo barbaarshiyo barta lagu abqaalaa, sidii loogu baahdaa loo buusho bixiyaa ama loo bislaystaa. Waxaa lagu bardaanshaa boqoolka iyo geediga fac kastaa intuu bogo, bulashada dagaalkana buduqay tilmaantaa. Waa buul wax lagu hago boodaanta yeedhmada, bigil ereygu leeyahay caws baar la weeyaan, lala baxay sabooldiid, 30 laguma baayaco, boqor laguma caabudo, biidhiqaatanimo iyo badhax waa ka xaaraan. Waa biimo leedda ah, waa biimo leedda ah, boqdhihiisa lama xidho, nin baqdaa ma halabsado, baydgaabku kuma galo, beentana wax kuma laha. Waa bilan mageyne ah, bogdooxeedu waa sino. Waxay bilic wax dheer tahay, waa maasada, waa tixda. Waxay bilic wax dheer tahay iyadoon bariidada ballankeedii ka hor dhicin. Kolkay boqorta maasadu adoo baalku kaa qoyay xadantana u baahnaa, sidii baalaleeyiyo balanbaalis qaliba leh ooy ubax baraarugay isku waabariisteen, bogga kuu salaaxdee burcad kuugu dugtee, bu'da leebka kugu mudan baydari abbaartee, bulxankeedu labadhaca sida uurku baalaha, boogahaaga hoosiya bayrtaada qoomee, kolba baaq xiloodina barta aad u nugushahay, intuu baac u sii dego tixda miina baadhkii fiix kugu buskootiyo dhul bacdii ku taalliyo ku bannaysa meelaa baryahaaba gacalday. Eebbaa hilaawuhu adigoo basiiro leh intuu boodhka kaa tubo xiisaha basaasiya beerqaado laabtee, tuduc waliguniyo baar meel baasku taabtee, isagoo babbaadho ah bartankaaga ka saqaro ee kugu ballaadhee. Markii bayd la sheegayba sidii baal qarsoodiya labacdhabay xogtaadii, hadba baaladaymada faraqbood ka qaadee, maansada ba'layda ah ee baadi soocda leh, bog kastoo la soo rogo sidaad bixisay moodee, nafta oo baraadlii kolba baga tidhaahdiyo bishmaa eebba kuma jaro, ninka yidhi run badana ma afkaygu kala baxay. Libaax baa hal cunay, hal soo qaatay, hal buu dhaca, hal buu helay, hashii buu cunay. Libaaxu marka uu cunayay isaga carruurtiisu waraabuhu haddaa u fiirsataan halkaasu ku sugaa. Kuma soo dhacaya marka inta libaaxu markuu ka dhargeeyo goosha u yeedho ee waraabihii oo dhan ka dhaxlay ku dishay ayaa soo huntuq huntuq mar damba yidhaahda oo dee is idhaahda bal feefeekere dee dambe ee adag. Waraabaha marka dambe yimaada, waraabaha dee isku daya bal wixii dee xumays ahaayee uu ka tegey inuu waraabihii oo faraya feefeekiyanaa cunaya ayaa waxaa ugu yimaada raacdadii raggii hasha lahaa oo dee ilaa xalay soo socday ayaa ugu yimaada isagoo laftii yaray qaraysa waase ku gudilaan. Waxa laala wuxuu markaa wuxuu hilibka mar ragga wixii cunayna kuma jiro. Ninkii nin ahaa intuu cunay buu iskaga tegey, isaguna xibad wuxuu yidhi ha u dhuran dhurwaaxii dhurwaagii laftuu dhuuxay eersaday. Intaasoo sheeke ah baa ku jirta, intaasoo sheeke ah baa ku jirta baalka. Waaya waxaan kusoo khatimayaa waxa la yidhahdo parallelism, waayo waqtigaan ii saamaxay wax intaa dhaafsiisan wax badan oo kale fii jucbati ashyaa wa ashyaa, laakiin inta waqtigii fasaxayaa baan arkaya. Waxaan kusoo khatimayaa waxa la yidhahdo parallelism. Ya salaam, waxaa la yidhahaa parallelismka waa gudboonayn baa Soomaaliga la gudboonayn. Parallelism, parallelismka waxaa isticmaalaa waxaa la yidhaha waa qalab ka mid oo qalab suugaaneed weeye. Badanaa aad waxaa parallelismka waxa la yidhahaa u isticmaalaa nimanka qora noveladu way isticmaalaan, nimanka sameeya musalsalada, nimanka musalsalada sameeya waa qalabka ay isticmaalaan, qalabka la yidhaha parallelism.
Una baahan markaa carruurta wax u dhigaysaan dee qalabyada u dhigaysaan la kamid noqon karaya si ugu dhigaysaan biusluubhum alkhaas. Haddaa gabayada waaweyn aan sheegayo aa usoo qaadan weydaan, waxaa usoo qaadan karaysaa qaar ka sii yara hooseeya, laakiin se wax waa isku mid, waa isku mid. Waa taa parallelism. Waxaa isticmaalaa baa la yidhi nimanka musalsalada sameeya. Waa qalab aada u muhiima. Muxuu sameeyaa? Sheekooyin parallel buu isticmaalaa. Sheekooyin parallel ayay isticmaalaan oo isla barsocda ayay isticmaalaan, oo waxay jabiyaan monotonyga. Iminka qiso markaad sardiyeysid, iminka haddaa u fiirtaan musalsalada, waxaa jirta sheeko sheeka daba socota. Nin baa inoo sheekeeyey beri dhaweyto, anigoo Hargeysa joogaa lainii sheekeeyey. Ninka uu dhintay, Ilahay naxariista laha siiya, uu dhintay beri dhaweyto uu dhintay. Nimay waala yihiin ayaa wuxuu dilay niman meel ku tuka weysiisanaya buu rasaas ku rasaas mariyey, isagoo oo horta nima waalayihiin baa isaga la dilay. Markii ninkii waalaha la dilay buu mid kaloo isaga waala yihiin niman Hargeysa meel iskaga weysa salaad ku weysaysanaya rasaas mariyey. Isagaana reerka u caaqay, isagu dembigaa kugu jirin. Ninkii nafti Ilaahay baa qaba, labuu dilay. Marka waxaa la dhaafiyey tiradii walaalkii baa isaga dilay, mag baa isaga markaa lagu leeyahay, siyaaday dilayne. Ninkii baa cirkiga dhulkii hayn waaye, cirkiga dhulkii baa hayn waaye. Ciidan buu haysto, ciidan baa ilaaliya, waa garanaya isagoo inabay daba socdaan baa laka jiray. Ma wadankiiba markii dambe Xamar buu cararay markuu soo kari waayey. Beri dambe haddana ka soo noqdo, Harar buu tegey, Etoobiyuu tegey, uu sirday iyo kudiliyo mid yar baa mid baaba kutugu daada meesha maray. Wuxuu yidhi markii dambe waxaa lagu yidhi waa la rabtay iska kaar magti baan bixiyey. Isagaa iga shekeynaya. Wuxuu yidhi miyaan garan naftay baa saa i garanaysa buu yidhi. Sheeko parallel ku jirta, waxaan sheekada u gelayaa parallelismkan example ka dhigaya. Wuxuu yidhi maalintii dambaa la yidhi buu yidhi waa carruurta iska keen waddankoodii, oo Harar baa gaari ka soo raacay buu yidhi, gawaarida basaska ah ayaa soo raacay. Waxaan soo fuulay anigii reerkaygii baa wadaa buu yidhi, waa soconnaa. Waxaanu soo fuulay buu yidhi bas. Baska waxaa fushay islaan Soomaaliyeed, islaamaha Soomaali. Islaantu way yaabanta, way calaysatay buu yidhi. Hadday islaantu Soomaaliyeed markay shalmad xidhaane ay sidaa qoorta ugu halkaa geliyaa soo baad adag ee cadageer qaatane fiiq basaa u siinaya, waa markay calaysan yihiin, islaam aad u calaysan yihiin. Ina yar bay waataa, ina yar bay waataa oo carruura, ina mee dhalinyara oo ilmo yar waata oo shaqaya haystata ayay waataa. Islaanta buu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi islaanta Ilaahay wuxuu iga dhigay buu yidhi qoladii boyay garana xaladano ninkii la keegi dilay ayuuba sheekaa isaga markaa sheekaa cuurkiisa socota, sheekaa dhex socota. Waa sheekadaasaa parallelismka kala hadlay. Halkan isaga maskaxdiisa sheekaa dhex maraysa. Sheekadaasu islaantaasu xarakaday qaadaba wuxuu leeyahay aad arrinkaaga ula socota. Wuxuu yidhi islaantii baa wuxuu yidhi aan ka shakiyey buu, aan ka shakiyey. Waasa kolba saasay ii seegaysaa buu yidhi, waas iska jiidsantaa canuuf meelkaas ku fiirsaa. Waxaa wadaa buuri carruur yar baana wataa buuri, ilmo yaroo ay u tahay baa haystay oo iska jiidsataa buuri. Markaasaa buuri halkii markaa Jijiga gaadho ayay kugu ballaminaysaa, qoladii reerkanu ahaa ayay kugu ballaminaysaa ayaan sidaa buuri. Kolkii dambe guti buuri qolaba wuxuu yidhi qoladiisii yahay Habar Jeclo buu yidhi. Qoladiisa ma habarka Arab wey isagu, Habar Jeclo buu qolaha qoladii hay buu sheegay. Kolkaasay saa eegtay maadaa Habar Jeclo. Kol anfacan kolkaasaani buu yidhi, kolkaasaani siri buu yidhi wataa gartay adeer. Tiyaa qabay wuxuu yidhi kolba waa tiyaa qabani war xaalka iska duwan dhaqas ilaahay buu kaa dhigay. Markaasuu yidhi sababta waxaa la garanaysa. Wuxuu yidhi Jigjiga markaanu marayno ayaa ku yidhi buu yidhi baskala anigu raacaya, idigu iska sii socdo, meelkaa ka soo gelaya.
Ayaa yidhi buu yidhi, wuxuu yidhi waan iska tegey buuri. Islaantii baa waraysatay, islaantii baa tii aan qabay waraysatay buuri. Kolkaasi buu yidhi, hooyo, maxaa deeyin, maxaa deeyin, maxaa jabaa, bal warran. Waxay tidhi, ninkan islaameed baan la yaabanaa, ninkan islaameed ayaa la yaabanaa. So waxay islaantu way inanteedana nin ka soo duday inantan marka oo ninkaa dhibayay. Islaantu waxay ugu tagtay Dirilabe ayay ugu tagtay, markaas inanteeda ay soo kaxaysanaysay cadho oo kii qabay uu dhibayo. Kolkaasay macaa ilmaheedii macaa wixii bay isu soo qaadatay, ninkii bay ku kacsan tahay. Waxay la yaaban tahay ninkan carruurtiisa watay, xoolaha barkhadleynaya, carruurta iska waytay, carruurtiisii wada wata ayay la yaaban tahay oo leedahay ninkan waa. Labada sheeko waa laba sheeko oo parallel ah. Labadan uur baa parallelism, laba sheeko oo parallel ah oo midna mid aanay la haysan ayaa labada qof iska hor keenay. Parallelism kuwa kaa waxaa isticmaala parallel oo markaas ninka naaqilka sheekada qoraya waa sheekooyinka uu isticmaalo labada sheeko oo parallel oo markaa xiise ku geliya. Haddii labada sheeko lagaga sheeko la qoro, because waxaa ku jira qalabkan parallelismka waa subag marka farshaxan uu qaatuu qoro. Labadaa qof ee isa seegay ee isku sheegay labada sheeko ee parallelka ah, mid walba mid baa luraysa, mid walba midiisu wata waa markaasay meelay iska daarayaanoo markaasay maasa bixinaysaa meesha iska qaataan baa maasa bixinaysa, midba mid buu la moodaya. Labada sheeko kala jaadka waxaa jira. Marka qolada musalsaladu waxay qoraan, qolada musalsaladu markay wax qorayaan baa waxay qoraan, haddaa u fiirsan musalsalada dhaadheer imika dabada halkiina lagu daawada mooyaane, xaggii dhulkii Soomaalida dumarkii waxaa naga haystaa Mexican baa naga haystaa. Mexico inuu ninkeeda haysta war wahay maanta inay waqti uba helaan baan malaynaya.
May, way daawadaan Dallas iyo alaabaa jirtay.
Musalsalkaasi kuwa waqti badan bay haystaan, ila kuwan way cadiban yihiin. Shaydaankaasa telefoonkaa la isku waraysa, naaib laayo inankii miyaa la dilay? Ma waa inankii telefoonka inanka isku weydiinaya la dee film ku jira. Kolkaasaa marka sheeko waxaa jira sheeko central ah oo muhiima baa jirta. Sheekada marka la qorayo dee aad qorayso, waxa sheekadaasi ku guda jira ila waa qiso dheere, waxaa lagu dhex daraa sheekooyin dee matalan waxa lagu xawaasheeyo. Labadii kijinka ka wada shaqaynayay ee waardiyaha baa gooni isku caashiqsan. Labada kijinka ka wada horta nin baa caashiqsan oo sheekada ku socota, hebel hebelaas caashiqsan oo inantii laga qaadayo. Markaasaa waxaa barbar socdaa, markaas ayaa haddana waxaa lagu soo gelinayaa labadii kijinka ka wada shaqaynayay oo is caashiqsan oo sheeko yar u socoto. Dabeedna waxaa laguu soo gelinayaa habartii guri habarta sodonta ah iyo oday kaloo is caashiqsan oo ilmo sheeko kale u socoto. Markaasaa marka sheekada la wado, sheeko keliya oo lagu wada wadi maayo eh, kolka inankii inantii laga hadlo ayaa haddana labadii kuug la soo labadii kijinka oo iyaguna sheeko wado. Markaasa haddana la wadayaayo habartii iyo odaygii baa lagu soo gelaya, haddana kii bilayska ahaa iyo kii bilaysanta ahayd oo keen isku waxaad mar kaliya la wada soconaysaa. Sheekooyin wada parallel ah ayaa la soconaysaa. Walilxadiisi baqiya.